Mar kale waa barnaamijka SBTV ama Native Somali TV oo ka daysadoytan stuudiyaha Kiyaale ee dalka Maraykanka. Qodobada toddobaadkan anaga siinka targalniya, daawadayaal, may ka mid eh.
Aniga ka ra'yigayga ahaan, dadkeena waa dad shaqaysta, waa dad xoogsada, beeraleyna ah, iyagoo beerahoodii waxoodii joogaan in laga soo barakiciyo oo hadeertaan sawiro lasoo dhigo.
Waxaan kulli waa program oo lanka talgali siyaasad ahaan ina una dadkaana dhulkasay lakasa daabgureeyo, markiinka dambeytana dadkii iyo markaasay talgalan ina meel la dejiyo.
Abaar oo Soomaali la guuraw, beledhan dumaw, weligayna maha aragna intii una adduunyada roogno.
Soomaali Bantu oo diaspora North America joogo ama qurbaha joogo, maxaan dadkeenna ku tari karnaa? Maxaan u qaban karnaa? Maxaan seen ku kaalmeyn karnaa?
Reer goboleedka addoonsiga eeda nacbanya lama good ladiis okiya disun ogayna barakeeya isan aragoytan, macnaha maywa dadkan meelan se lakusoo tirtire.
Qurba joogta walbadan ka qabad kareena jireena kas ina oo abaaraha saroorena meesha kooyna walaalashayna ungurmudoona.
Wal an qabano walaalahayna waaye, ceel liin qodo, guryo liin dhiso, hunguri la siiyo, nin wal meel ka hagaajiyo.
Marka arrimahan oo hadda maanta Kismaayo yaale, aniga lama arringa ingabati. Dad haddii qaxayan, waxaa la rabay ayaga macal owlaadooda isla qaxan. Meeshaan rag ma ka jiro, meeshaan waayel ma aragno, inta waxaa aragnaa bilcaan iyo caruur bis. Marka bilcaan iyo caruurna unuma ogsugna, cola qaxiya maahine gaaja ma qaxito.
Siyaabo kala duwan ayaa dood ankashal dhalatii barakacayaashii kasabaheen gosha oo ku suganyan magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Arrintaas oo siyaasiyiin, maamooyin iyo dhammaan qurba joogta Soomaali Bantu ka qayb qaadeen qeybo kala duwan, taasoo qaarshona dhaleeceen xoog leh ka muujiyan arrimaha NATO hadeertan ka dhex socdan magaalada Kismaayo, waxyaabaha gadaal ka sarriihoya. Si kal iyo laab ayaa aan ka hadaleen dad qaarsho, ayadoo arrintaasayna ka tilmaameen in gargaar deg deg lanka ka baahan amaba anka codsadooyan bulshadii oo caalamka ka shala suganyan, sidii dadkaasayto andeeran in ayaga gurmad deg deg lanka fidi lahay. Daawadayaal, barnaamijka mayrabe laba qayb in aniga sanshal baahiyo. Qaybta koowaad ayaa ka bilaabee, idinkoo qaybta lamaadna ka dhamaystiradasan barnaamijka isagoo dhammaystiranya. Aan ka bilaabo ee markii hore, fadlan sheergaray, meel walbowna deersii. Barakacayaashan gosha hadeertan ku kooyeen ku suganyan magaalada Kismaayo ayaa bulshada la wadaagni waxyaabaha kalafooy amaba ka kalafi in ayaga xiliyadan sabarakacan. Bulshaweynta Soomaali Bantuwa caalamka shal suganyan ayaa arrimaha NATO walku weydiini sidii ayaga aragtadiyo eeta. Qaarsho ayaa ka tilmaameen arrintan in ayada siyaasadaysanta, ayadoo eedii ee dadka Soomaali Bantuuda oo midabta koor fara badan un kula kulmaayaan welishoba xiliyadii dowlad waddanka Soomaaliya ka dhalato ilaa iyo maantan la korooga. Dadka qaarsho ayaa ka tilmaameen arrintanayto muwaadiniinta Soomaali Bantu in si dhedheel ayaga anka barakacayna, ayadoo dadkaasayto la dhahi waa dad adkaysi badan, baahi walbo waddanka Soomaaliya koyto in si dhedheel ayaga deeganshosanka bahayna. Balse arrintan ayaa la yaab iyo fajac lanaga tihi markii ayaga aasiyaal isdaba joog oo si lama filnaan ee lanka aragay magaalada Kismaayo, taasoo boqolaal qofood oo baraha bulshada laska bandhigi telefishinka caalamiga SBTV. Dadka Maraykanka ayaa arrintaasayto eed iyo eed qeybsho kala duwan ka qayb qaadooyan sidii ayaga gargaar deg deg leh iyo andeersi lahaayeen, halka qaarsho ayagana eed iyo eed arrintaasay anka eedayoyan in dowladda Soomaaliya, khaasatan maamulka Jubbaland, gadaal ka sariihoy. Dadka deeqbixiyayaasha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya aan ballanqaadeen in ayada gargaar oon fidi doonta abaaraha dalka Soomaaliya ka dhiyan. Lacagta lan ballanqaaday ayaa eta 52 ilaa iyo 60 milyan ee dollarka Maraykanka iya. Siyaasiyiinta iyo qaarsho ayaa arrintanayto eed iyo eed dhaleecen unku muujiyeen dadkan Soomaali Bantuudi deegansho iyo lankasoqomiyooy sidii arrimahaasayto tirakoobka lanku buysado, halka lacagta welishaba laku kor qaadada jari sidii korsho lanka faa'iido. Fekerooyinka bulshada ayaa siinsa jeediye, ayadoo tan qaybtii kooway ka dhikaw, markii dhammaatona qaybta lamaay kasadawa hejiyaan, idinkoo waqtigin qaadadaasan sidii ayaga falanqeyoyan aragtidiyo guud ee ka dhiibadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambacoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiya Maftaax, wariya Yuusuf Dabyanba, dhammaantiinba waan idin salaamay insha Allah. Barakacyaasha magaalada Kismaayo, wadanka Soomaaliya. Horta qadarta Ilaahay hegsha ku koyasa insha Allah. Ilaahay ha ku dulqaado dhibaatada iyo musiibooyinka, Ilaahay ha ku dulqaado. Laakiin waxaa jira wax saameyn ah, wax walba wal sabab eh ama saan inka bilaabada waa jire. Annaga waxa waaye, haddii annaga reer goleed un ane, reer goleed weligiis ma qaxne, qaxootina ma nagane. Reer goleed haddusu qaxaw qaxooti naqadaw, lama sheeya ka qaxee qaxooti ka nagade. Lamada shay ka qaxaw qaxooti ka nagadaw, col iyo biyo. Reer goleed cola gali, col reer goleed qaxe. Reer goleed biyo hareeray reer goleedka qaxe, laakiin reer goleed baahi qaxiyaaso weligayni ma aragne, oo hataa heer xara unka aruura usii dhalooshe weligayni ma aragne, weligayni ma aragne, manisamarne tan hadda yaale. Marka arrimahan oo hadda maanta Kismaayo yaale, aniga lama arringa inga bati. Dad haddii qaxayan, waxaa la rabay ayaga macal owlaadooda isla qaxan. Meeshaan rag ma ka jiro, meeshaan waayel ma aragno, inta waxaa aragnaa bilcaan iyo caruur bis. Marka bilcaan iyo caruurna unuma ogsugna, cola qaxiya maahine gaaja ma qaxito. Gaaja haddii koyto waa gumaya laka qaxe. Marka meeshaan rag ma ka jiro, odayaal ma ka jiran, bilcaan iyo caruur le daadsanta. Marka bilcaan iyo caruurne cola qaxiya, col dhib ma liska diidinyo, dhib yaale, col an herayna yaale, gaaja abaara yaale, wal Ilaahay hegshe ko koy oo dhibaata e yaale, ma liska diidoyo. Laakiin annaga sidii Ilaahay annaga ma aragtay nin iimaangeli iyo dhulkayni nasteexdii yaale, annaga caradayniya gaajada noo badbaadi jirti. Weligayni baahi reer goleed manka qaxne. Laakiin inta waxaa idinku muuqata in dadkan damac la gelii, damac saqaxii Kismaayo damac sheeni, damaci Kismaayo sheenina kan hadda ku muuqato wayba oo walan aruuriyoye qurbahii waa ka usi magaalada langalinsa aruuri kaas way. Annaga nin qaxaw, baahi ka qaxaw, col ka qaxaw oo abaara ka qaxaw, annaga lama goodle la ku ogne, lama goodle wayaanta degaw la qax ku ogne, abaar ka qaxaw ku ogne. Laakiin reer goleed abaar ka qaxaw tan nin koow way, tan nin koow way. Marka insha Allah, maadaama dadkan walaalahooda saqaxen, ayagii ma aragtay si wanaagsan inso dhubeeyan, si wanaagsan maaragtay walaalaha kale anka akhbaar deersiyan, ka mahadsanyan. Laakiin jareer abaar ma ka qaxo ma aragne, jareer abaar ka qaxo ma aragne, jareer qaxi col iyo biyo ka qaxi. Kan arrintan arrin siyaasadan oo siyaasad Kismaayo yaale oo odayaalka ma ahee, siyaasiyiinta qabqablayaalka oo kaamristiyaalka ah siyaasad ku duugante yaa dadkan horto damacasa sheeni. Dad damac sheeni ma, dadkan dad ladanyan way. Dadkan dad dhogortood dhogor baahi ku muuqato ma aha. Dadkan dad ladanyanga ahaayeen, waana ku muuqata dad ladanaan ku muuqato, ayagii owla dad ladanaan ku muuqata. Laakiin damaca inta sheeni, damacaasne Kismaayo ka abaabulumi, abaabul damacaad oo Kismaayo ka abaabulumi yaa dadkan inta sheeni. Ani aragtidaasa qaba insha Allah. Isa bidiin, Musa bidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mukhtaar, waan ku salaamay. Waa aniga waaye, Muse Ibraahim Maxamed Cabdi Ibraahim Akuja waaye. Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, taasoo ku saabsaneyd maaragtay barakacayaasha ee Soomaali Bantu oo ka soo kacay barakactamay deegaankooda Gosha oo hadda Kismaayo imaaday abaaraha daraaddeeda, maxaa ka dambeeyo? Marka haddaan isku dayo su-aashaas, waxaa waaye maaragtay runtii horta dalka abaaro ba'an baa ka dhaceen. Gosha keliya ma aha, meel walbo Jubbooyinka keliyana ma aha, Soomaaliya meelo badan ayaa abaaro badan ka dhaceen. Abaarahaasna waa abaaro maaragtay rabaani ah oo dhanka xagga Alla ka soo idmada waaye. Marka xilligana xilli xun waaye, Goshana abaaro badan baa ka dhaceen. Xilligii guga roobku wuu yaraa sida aan la soconno, deertana maba jirinbo. Haddana waxaa lagu jiraa mataqaanaa December ayaa gebagaba ah, jilaalkii baa la gelayaa. Marka abaartu waa abaar jirto waayo, abaar siyaasadaysan ma aha.
Dadkuna haddee waxa waaye hadday meesha ay ku sugan yihiin ay wax ka waayaan, ay cunto ka waayaan ama biyo ka waayaan, dadka iyo xoolaha way barakacayaan, meeshay wax ka heli karaan ayay aadayaan. Marka maadaama meeshii dadka ay ku sugnaayeen oo gosha aan xataa haddii wax la helo oo deeqo la keeno xataa aan la gaarsiin karin, waxaan filayaa dadka inay ma taqaannaa meeshay lugtooda gaarsiin karto wax ka heli karaan ama loogu gaarsiin karo inay tagaan. Waa wax iska, maxaan ku rahdaa, normal ah, waa wax siyaasadaysan ma aha. Laakiin hadday imaato ma taqaannaa siyaasad ama wax dana kale laga leeyahay, waxay noqonaysaa wixii la helay oo deeq ahayd dadkii ma la gaarsiiyey, si cadaalad ah ma loo gaarsiiyey? Taas waa ishuuga meesha yaalla. Haddii la gaarsiinaayo ama la gaarsiin jiray maba dhici jirinba haddii wax la helo in mataqaana deeqaha la gaarsiiyo dadkii abaaraysnaa markay webiga ku fataho, markay abaaro kala imaadaan. Dadka gosha weligooda deeqo wax Ilaahay u calfo waa goonigeeda, laakiin wax oo deeqa ahoo la gaarsiiyo oo sida ummadda kale loo gaarsiiyo ma jirto. Taas waa wax iska waadixa, waa iska cad waaye. Meel kasta ha joogaan ama gol ha joogaan. Waxaan ognahay dhibaatadii ka dhacday Jowhar, dadkii oo tuulooyinka webiga ka biyo ka barakiciyey, wax loogu talagala male. Tii Beledweynaan la soconnaa oo barakacyaashii webiga barakiciyey, maxaan ku rahdaa, dad gaar unbaa la siiyey, habeenkii dadka guryahooda lagu geynaya, dadkii jariirta waxba lama siinayn. Marka taas waa wax hadda cusub ma aha, barakacna wax ku cusub ma aha dalka. 30-ka sano u dambeeya hor iyo gadaal loo barakacay. Marka waxa meesha ku jiro isweydiinta ku habboon waxa weeye, wixii la helo ama hay'adaha samafalka ama adduunka lacagtan ay rabaan inay ugu deeqaan dadka ma la gaarsiinaya waaye. Taas ayaa wax in laga hadlo u baahan. Taasna aniga siday ila tahay waxa waaye inaan ma taqaannaa aan u baranay 30 sano ayaa dadkeenna ma taqaannaa deegaanadooda laga barakicinayo, marna colaad, mar dagaal, mar fatahaad. Marka marna cid wax Ilaahay xagga Ilaahay ka sii imaanay ama meelo kale wax uga imaanaya wax oo maxaan ku rahdaa oo deeq ah oo loogu deeqi jiray ma jirin. Marka waxaan qabaa inay barakacayaasha ayaan ku qaldaneen inay lugtooda meeshay gaarsiin karta, maadaama meesha ay degan yihiin gol hadda ay aan deeq xataa haddii la keeno Kismaayo aan la gaarsiin karin, inay Kismaayo tagaan wax ma taqaannaa waa wax danta kalifaysa waaye. Laakiin wixii hadday Kismaayo xataa u tagaan ma helayaan waaye, ma helayn, inay helayaan in kale waa tan su'aasha looga baahan yahay. Taasna haddaan ay aragnimadeena aan fiirino, ama Kismaayo ha ahaato ama Jowhar ha ahaato ama Beledweyne ha ahaato, dadka dhibanayaasha ah ama jariirta oo badan ma la gaarsiiyo deeqda sida ay u rabaan ama ay ma taqaannaa loo geeyo, ayaga looma gaarsiiyo. Marka taasna waa ayaan darro waaye. Marka insha Allah Ilaahay ma taqaannaa dadkeenna, maxaan ku rahdaa, dulmiga iyo colaadda ha ka dalqaada. Midda kale, Mukhtaarow, aan iloobay aan raba inaan ku daro waxa waaye oo lagama maarmaan ah, maadaama arrintu sidaas ay tahay ee dadkeenna wixii samafal ah oo deeq ah oo dalka la gaarsiiyo oo maxaan ku rahdaa international communityga ee keenaan dadkeena aan la gaarsiinaynin. Su'aasha kale oo isweydiin leh waxay tahay, annaka haddaan nahay dadka diasporaha oo Somali Bantu oo diaspora North America joogo ama qurbaha joogo, maxaan dadkeena ku tari karnaa, maxaan u qaban karnaa, maxaan seen ku kaalmeyn karnaa? Waayo ma aha inaan mataqaana aan mar walba aan daleecayno waxa lama siiyo, saan lama yeelo, laakiin annakana waxayna aan reebano. Taas waxa waaye waa dadnimo xumo waaye. Marka waxaa ayadana xisaabta in lagu darsado u baahan, annaka ah lafteenna maxaan dadkeenna ku tari karnaa? Xataa haddaan badbaadino 1000 qoys, 500 oo qoys, 100 qoys, dhowr family, wax weyn bay tahay. Marka in la isxilqaamo, annaka laftirkeena aan istaagno oo dadka wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo insha Allahu. Intaasaan ma taqaannaa ku dari lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Somali Bantu TV iyo dhalinyarta ka shaqeysa, especially wiilkii Mukhtaar America. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta aada soo dhaweyseen. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkan abaarahan horta Soomaaliya oo hadda la soo bandhigay oo wadada lagu soo daadiyey, aniga ka ra'yigayga ahaan markay nafaqada jirtaba lama soo bandhigo. Hadda marka ujeedada loo soo bandhigay waxay tahay oo keliya in dadkan Soomaali Baantuuda keliya la arko marka uu kala wareega jiro ama wadanka saan oo kale uu u khasan yahay oo dowladda ay kala baxsan tahay oo buuq iyo rabshado uu jiro, in lagu magac daro oo la yiraahdo dadkana Soomaalida ay ka mid yihiin, marka kalena la fiiro. Horta waxaa foolxumaa anaga dadkeena dad tuugsada ma ahan. Dadkeena waa dad shaqaysta, waa dad xoogsada, beeraleyna ah.
Marka iyagoo beerahoodii waxoodii joogaan in laga soo barakiciyo oo hadeertaan sawiro lasoo dhigo. Hadda waxaan aaminsanahay haddii nimco ay timaadana xataa inaanan la siin doonin. Marka waxaan codsanaynaa maamulka Kismaayo ka taliyo, Axmed Madoobe, haddii dadkan ay soo baxeen oo ay soo bandhigeen maanta meesha isaga uu madaxda ka yahay ay ka soo baxeen oo barakacayaasha ay yihiin, in markii nimcada ay soo gaartana si xaqa wax loogu qaybiyo. Just keliya ayan ahaanin sawir keliya. Waa la ognahay dhibaatooyin fara badan inay jiraan, markastana waana soo gaaraan. Inayan ahaanin in dadkan keliya masaakiinta ah inay iyaga u liidan yihiin, la yiraahdo dad masaakiin ah inta fadhiyaa, nimcada markay timaadana ay gaari weyso. Waa cambaareynayna waxyaada noocaas oo kale markii ay u dhacaan. Haddii si xaqa wax loo qaybiyo aan arkana, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Marka waa idin mahad celinaya, waana idin salaamaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga Mukhtaar America, salaanta koo qaaday tolometatana wada kiinsamari sin maxad eliye ada iyo intii oo iskaalmaysadoytan wana ka shaqeeyoytan SBTV. Runtii aad iyo aadaan ka faraxsangna waxyaalaha qaarsho, macduuyiga qaarsho oo maaragta dadkaana khusey usan ninsa gudbiyoytan maysin lene aadan ka mahadsantan. Markastana maysin dhahoyna garabkana taagangna garab wadnaada amaan ka jabtan. Haddii aan taasi kubo, horta magacayga waa Maxamed Cabditalaaso oo kasa hadaloy Dar es Salaam, Tanzania. Dadkan oo kasa qahan golla dhatiye, horta aragtaday runtii meel badanga ka jeeda. Midii kow, dadkan soqohooshe hab siyaasadeed ka jirta oo waqti dhor waqti horna lanka talgali. Ninkan madaxgaana sare oo Injineer Yero Shariif oo dhowr jeer ka nagnagi wana ka hadali. Taasay oo eta lambaahanya ina maarta goloogasayba unana ninka eribturo japo uumad Ilaahay uumadi lanka eribturo korayna, laakini may dareensanne nimankii oo cadowkaan ayan dhulkan hamin imaalan raban ina hilimadi iyo qaban oo waqti dheerna anka talgalan ina an suurtagaloyta. Sababta ee may sheeganayo hadda baahi sikiti bi iyo Ilaahay kinroonyada hungur la'aan asan qeen, laakiin su'aala meel yaalla may waa dadkan dad anshuur dhiibay wey, dad beer faladaayan wey, dad walka qaaday wey, dowladdii oo walka qaadayti weeta. Okay, meel dowladda ma jirto lay Al-Shabaab jirta, laakiin Al-Shabaab nidaam aan dhisanya. Haddii run iyo kuwada run jiraynan laazim keed iyo walaagaas lan dhigi fadi walli aan fadan meel makasaqaha fadna. Laakiin waxaan kulli waa program oo lanka talgali siyaasad ahaan ina una dadkaana dhulkasay lakasa daabgurayo, markiinka dambeytana dadkii iyo markaasay talgalan ina meel la dejiyo dhulkan iyo walaagaas kulli lala wareego. Haddii Soomaali Bantu arrintan ka talana iska dambeys lan suubina, aragta gaar lan suubina, runtii arrintan aran ku foolxun asii dhiyaasa. Marka dadkay maynka baaqe horta ina isdheegno. Midii lamaad daraa wal la dhahaw ina dhaafno. Dadkii markasay una doortaana taaganyan oo dhahoyna dadkan nin tartamayan wal nin qabadayan ina ki iman qabaano. Dadka shacibka markasay wal al wallanka baaqado oo taaqir et ina diyaaran ahaadayan arrintan laga bax koro. Ilaa haddii doonkan weli iska hijeeda isdaraawayna kan may in qabade kan may in sheege, haddii weli qalbigaana ka jirta wal suurtagalaw male. Marka anigina arrintan ka dheeradayna walaalkayga Mukhtaar America, aadan mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Dadka arrimaha siyaasadda Soomaali Bantu falanqeeyaan baraha bulshada ayagana aragtidiyo kameentada haniinkasa dhaafan. Fadlan kuso dhawaada qaybta labaad oo barnaamijka.
Mukhtaar America, aad iyo aad aan ka mahadsantee. Marka horta SBTV iyo intiin dhegeysidaasaba kulli salaame. Marka aniga waa Somo Mubaarak Maxamed oo ku nool Vermont, waddankan America, oo ka jeeda degmada Jilib, beesha Haraw. Soomaaliya systemka hadda ka shaqeeyoy system oo heer goleed lanka talagali ma eh, ama qorshigii hadda meela ka shaqeeyoy ama dadkii hadda ka herdamooyaan una maka jirna. Annagana ma iska mashquuliyoyne waxyaalo oo ma'ana an lahayna oo suuragalba an hayna oo yacni walna lanka halayna oo umudaynana ka baaba'oyta. Soomaaliya intii walka eta injireer ema eh jilac way. Haddii waddankii ada leta ada dulsaarka nagati, Dhulkii ada leta anshuura ka biyaas laka dhahay, haddii anshuur ada mabiinaba muhunduraas ada laka dhahay, dulun oo Ilaahay hegye laka gali way. Soomaaliya dhibka ka socda kaas way. Heer goleed ayagana aqlagaas ma qaban, jareer dhan ma ka dhahaw, laakiin dadka Jubbooyinka ka dhaladeen fikirka iyo wadadan fikir shaqeeyaw ma ah. Fikirkaas fikir qaldan way. May lan baahanya dhibka Soomaaliya jira in la fahmo. Soomaaliya dadaha baraka ooya dhul manka seedano, dhul manka seedano. May nan geel leeyahay ama loo leeyahay ama erin leeyahay, xoolo la guurguuri jira, haddii geega jiimiyaalka ka dhex jira oo dhula gadade dhahooya, aqligaas may la fade ka fikirto. Jilac beer falaw inta ka aragteen Soomaaliya? Nan jilace beer falaw Soomaaliya inta ka aragteen? Jilac beera gadadi, Kumbareera beer ka gadadi, ama Kuuloo beer ama Mareere beer ka gadadi. Heer goleeda an falan fadooy. Marka dhulkii ada lakoo gadi, 100 shilin koo sii, haddana adni adan ka shaqayto fadooy way. Marka systemki Soomaaliya jir maywa malkin ka talagalna ini ad meela deganaato. Ma Soomaaliya maha aragna una abaar oo umudiya guuraso wad meel kal un guuras, abaartaas weligayna maha aragna, maha aragna. Abaar oo Soomaaliya la guuraw, beled dhan dumaw, weligayna maha aragna intii una adduunyada roogna. Laakiin systemkan hadda dareer, system haddii laka dhay wadankan anshuur adan dhiibnaba ma baryaasa, bil kasta kan sheen laka dhaho usuna yacni wal qobod an lahayna. Ninkii haguroog naftas anshuurta koo qaado may la fadee, dadki haguroogan walba man qobodooyba, wal us an haaya male, wal hadda geeg us ka tarooya male, may ka leya bil kastana kan sheenga ka dhay. Marka systemkaas may kroonya maanta jareer talado dhulkaas an talado, dhulkaas un heer goleed en an talano. Deya dowladaha kuwan hadda yacni maamul goboleedka la dhahoy, kii Baydhabo fadhi, kii Kismaayo fadhi, kii Hirshabeelle fadhi, aqlijo ma eh, aqlijo ma eh ini Soomaaliya nabad ka dhiido dan malka le. Hataa kan madaxweyne ay Farmaajo ma eh Soomaaliya ini nabad ka dhiido. Soomaaliya nabadiya may kirinya dowlad toosan oo dhulkan aragaaso, dhulkan dadki degan ka xisaabtamaaso maroogto dowladdaas ma kooyoytoba. Nin kasta Soomaaliya seedo ama meelo walka nagado business way ka shaqaysadooy, intii usu ku nooladaw, intii usu lanka qaadaw, hoolisa galade, noloshiisa toosiside, us haddii lahashabeedin kii kal walaalya kooye, usuna saasu saniyaalkiis roogi ku shubade. Marka dhulkaas heer goleed usu inyaale, heer goleed dhulkaas hantalado. New Mukhtaar America saasa ka dhaxa fadi, ama dadkina dheegoyen saasa in sheego fadi. Fikirkeyga maywa heer goleed aqlaji ha bedelo, hanaskooyo dhulkayna se ka deerana ha dhahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar America waa ku salaamaya, ani Maama Seynab waaye. Salaan ka bacdi, dadkan dad walaalahayn waaye, dad dhibane ah waaye. Intaas sano wadansho ku noolaayeen dhib iyo dheef, wixii hadda iyo unsoo barakaceen meeliya ka yaale. Marka dadka walaalahayn inay liin gurbada eed iyo eeda un roonto, waana walqabad iyo waltaraan nin ata. Kuwaas walaalka haddii baahan yahay adana aad dherganta dhib sheelata. Diintaba mayna faraasee deriska haddii laka baahan yahay guriga aad aamayto in naftaga adag ka dhiwo. Marka inuu dadkan un gurmano wal an qabano walaalahayna waaye, ceel liin qodo, guryo liin dhiso, hunguri la siiyo, nin wal meel laka hagaajiyo, wixii shaqaysada kale shaqadiya laku toosiyo, kii farsamo yaqaan e, kii oo nin walba wixii suubsado markaas maskaxdiisa ka jirta. Ilaa hadda beer ma jirta eh, inay dadkaas la taakuleeyo oo wal liin qabadiya liin baahanya insha Allahu kariim, inay liin gurmada walaalahayna waaye. Una maasha Allah, alxamdulillah, dhibkasa kabani meel nadiifa roogne, in walaalagayn indhoo ka daysana ma eh, inii oo dadka walaalahayn wal an qabano waaye. Maasha Allah, Mukhtaar odana eedi eeda mahadsanta maasha Allah. Anagoo Maama Seynab ee jaaliyada Jareerweyne, maamadii aya may ka taageersanya dadka inay wala siiyo, wal liin qabado. Intii jaaliyaal ah hal meel leen iska seedo oo hebelow jaaliyada walka sheegay, hebelow jaaliyada dhiki aan ahayn, hal meel lakasoo gurmado. Wasiiba ahaan jaaliyada Jareerweyne ninin ku kooya insha Allah. Walqabadka iyo uwinta Handayna iyo dadka sida maamuli jirtay hal meel in iska soo jeensano, wax allaala wuxuu nahayna hal meel ka dhiibno, tala fururna ninka dhina insha Allahu karin. Ninba meel la dhigne, hal meel hal isku kooyo dadkii odayaalka, akhyaarta, culamaa udiinka, maamooyinka sharafta leh inay isku kooyaan oo dadkaas hal meel unu ka dhaqaalayno insha Allah, hantidayna wixii ninyaal hiil iyo hooba un horno insha Allahu karin. Ninkii hadda maanta heershasa ka bahay dhibsheelay unun dhibkan soo marni, raaxa ma ku koyni Ameerika, dhib iyo qaxar iyo rafaada ku koyni kiya weliba iyo ku jiraan. Haddii inu indho ka daysano oo filinjeerkayna iyo fadhi carbeedkayna iyo deebkayna laka fadhina dhibsheelata. Marka hala soo gurmado. Ana Maam Seynab haddii aan ayo, ani iyo kooxda jaalida Jareerweyneba diyaara ana insha Allahu karim. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii oo fikrad aan ka darsado, dadka sabarakaceena wayse barakacii may way baahi awaar way awaar hanuun ma roor jirna heer goboleed roob aan qub jiri, roob iyo farad jireena beerosho roob male sanadkan lama way webigii biyahaas biyaayna male oo dhayga laka farad jiri male may la aame. Marka mayba la aame ninkoo roonya ada inseedasona maleba, dadka dhan waa seem, nin adi inseedaso wal shan dhahaasona male. Marka saas aawdii ina sangabohoyn an badiya ilan haddii dhib kooyo ma in kooyay ay dhaloodka iyo maamooyinka ilmoosho ileen odayaalka ina dib jireen an badiya, laakiin hegi maama iyo ilmo le sabarakacooyna waa ina sabarakacooyna wala dhahaw baahi ilan roob la'aan iyo webigina biyo masadiine wax lasku roonyana male meesha oo hataa diin isiga dhafka dhahaaso saas ina sanbarakacooyna ayaa ila ate ani insha Allah. Marka Kismaayo waxa gargaar iyo waxaas ka hadleynaya isleeyana Ilaahay gargaar hanfidiyo higa anka baxee taas qurba joogta walbadan ka qabad kareena jireena kas ina oo abaaraha saroorena meesha kuwayna walaalashayna un gurmudoona gargaarka degdega, gurmadka degdega wala dhahaw jireedka suubsado wayna haddii leen la suubiyaay, haddii waxa la suubiyaay, haddii oo caadi beledka beled laska aruuriyaay ya wala suubiya jirte oo dadka dirsi wala ka diirsi kare, deeq la ka diirsi kare. Wadamo hadda America oonu roogno oo ku nooryana dadka oo Soomaalida jirecda may suubsadooyna wala dhahaa gargaarka degdega dhiigtiyo mude kaas may lan suubiyay dadka qurba joogtada ayena walka aruuriyoyna ma indii waytana malki dhakaro may walaalaha ka caawiyoyta qof walba dadka dejiyo 10-ta, 20-ka, 30-ka, 40-ka haddii laka dejiyo meesha ilan iyo yow buyso maase qofkii la dadkii lan diraay wala ka diirsiyay laka diirsiyey fahanteeda. Haddii beled beled lan galowna beled beled ina lan galo walanka aruuriyona beela way haddii kaas malka diirsi karo ana taas qabe. Laakiin annaga dadkaas Ilaahay iyo sama bixi kare, sama bixi karne, sama bixi karne ileen si karne waliyo aamayona insha Allah ana saasa rajeeye.
Assalaamu calaykum. Anna waay Injineer Yaro waaye. May rabay comment yar aanan siiyo khaasatan Mukhtaar iyo group shaba. Arrimahan oo kusona nagadoyta abaar waay, abaar waay. Horta Geesta Africa abaaraa jiri jirta, welishana jirayti, laakiin waqtiyadii oo walla ka faa'iidaysadooy dhibaatadii yeeshaantii ahayti. Intii dowladnimada lan qaadana waddanka ay sokoyay, Ingiriiska koy, haddana Talyaaniga koy, war kastaba waqtiya laka weydiisaday, waqti laka weydiisaday, macnaha fursad oo dadkan lakusoo dejiyo. Soomaaliya haddii aad fiiridon dhul beereed iyo dhul deegaan oo engeg ah jir oo buuraley oo dadkan xoolo dhaqatada ka dhaqamayan, laakiin nolosha liskala dhaqan maayo hasba awooditi dadka inas reebto. Calaa ayati alxaal, markaa may dhiideen niman yahow abaartii inka damboyti 1975-tii ahayti. Tikalka horeyti dagaalkii indhiin oo la dhahaw Sede, isaga makasa kortan Sede, waxa weeyaan heshiis Ogaadeen, Mariixaan iyo gobollada dhexe oo reer goboleedka tabar lan waaye lunsoduuli. Dagaalkaas markii dhiyi oo lukurooy oo joog abuurreeb iyo ka dhidi laiska dhammaay. Dagaalkaas may ka caddaayeyne Nasiib Buunda maka jiraynaba. Markii la dhammaay kubacdishe ada roob iyo bilaay iyo jini jirayti gadaala kasaadi kuuladan kobon may nagatay meel oo kowaan ee dadkan laka dhammaayo. Reer goboleedka addoonsiga eeda nacbinya lamagood ladiis ogya hadiisan ogayna. Hadda may jirtee dadkan see lansoo barakiciye, dadkan see lanku guulaysade, dadkan see hoosta langeliye. Siyaad Barre oo dowladdii Cabdirashiid dhaqaaligeliyadii walkasta geliyadii, laakiin kullisho dad oo illiterate ma ahayn, dad walkasaay ma eh Xamara degan ka raaxoysaden. Maxamed Siyaad Barre kooy 1975-tii abaartii dabadheeraa la dhahay.
Dhaqaali geliyi, deenga soo qaadi, Ruushkana door weyn ka qaadadi. Dadkii dhan lasoo guuriyi. Marka may lasoo dejiyey goboladan koonfureed, khaasatan Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo lasoo dejiyey. Mar kuwii oo Shabeellada Hoose may la dhahay Sablaale iyo Dujuma. Dujuma ma la dhahaa, la Terra di Juma Choco ayaa la dhahay. Terra di Juma af Talyaani waay. Talyaaniga markii usoo Baardheere lagu soo jabiyey, Nasuu Bundo iyo tolshe, boqor la dhahaw Dujuma, Juma Choco dhulshe iyo ahay dagaalaa ka dhihi. Marka Dujuma la dhahay, Dijuma. Dijuma macnaha may waa wal adanka dhabaaqa korayno waay. La dhumiyoy, lama goodliya bedeli. Barki una dad walba goro un Talyaaniga maba iila shaqeeyeen. Talyaaniga ku udbilaay sidii jirniba. Marka barakee isan aragoytan macnaha may waa dadkan meelan se lakusoo tirtire. Sagaashameydii walaagi dhiidii ogtan. Dadka la gooriyaay, dadka la tumaay, qaar libaaxa dhammaay, qaar waraabi dhammaay, qaar yaxaasa dhammayti. Reer Goleed Ilaahay ma insakhiray intay America seedaan. Sidii dhaqsa inka hilmaaman ana la yaaban yaba hadda. Macnaha may aargudasho ma ah. Yakhay dhulka hayso. Walaalkaa leeya. Ka dhaqan. Ada ka maamul. Tacliin hal. Bii daawa e hal. Bii nadiif e hal. Hadda may lanka talagalay. Markii hore may la dhahay green card siin soo bahay dhulkan gadada. Saasaa lan sheegay reer Goleedka oo dhan. Ay ka shaqeeyay uurmumooyaalkan Kismaayo roogan. Walaagii aamoyo mu oshi. Laktar waay, iyo kan isin baarlamaanka jeysatan. Baarlamaanka federaalka ninka isin jeysatan. Iya ka mid ah oo la dhaho dhulkan intii la qaybsado. Calaa ayati alxaal, 1900 hadda marka may lanka talagalay dhulkan dadkan lagu soo kiciyo, shirkada lan soo weersadi. Haddii isin dheegtan, haddii isin dheegna, heshiiskii badda Kenya iyo Soomaaliya walaaga dhalidiisin sheege. Marka 85% dowladda Soomaaliya la siiye. 55na ay la siiyey, Kenya la siiye. Hadda dhibka jira may waa shaqaale la rabo oo rakhiis eh oo lan taliyow uurmumooyaalkan lanku soo gabadaw oo Kismaayo roogan. Marka may waa dadka shaqaale laka dhigo, dhulka dhan laka soo qaado, dhulka la beerayo, lama good lasoo dejiyo, sadigii lamaad ma eh, kii saddexaad lasoo dejiyo dhulka. Waa waxa way Ogaadeen, Mareexaan iyo gobollada dhexe. Walaalaha Mudug baa la dhehe ba la kasaba. Marka calaa ayati alxaal, ana walaagina dhahoy may waa dhulkan oo la leeyo may siin la taliya ana siin sheege dhulkayna ma gadamaw. Dowlana ma dhiibi karto. Ninkii kooyo codowkayna waay. Hadduu sheekh ahay, hadduu shariif ahay, hadduu shaydaan ahay. Dadkan la dhaho dowlad diid ma ah. May waa Bantu diid waay, jareer diid waay. Caydiid kitaabkii qori isan aragtan mude. Ya, waa xoogaa Bantu oo maaragtay 200, 300 ay ku nool yihiin gol. Bal ka waranba, usun inte ku koy. Meeli ku koy ogteena. Koley isan hadda dhulka dagaala dhiib meel kasta seetan aragtan dhulsho kaas waay. Marka arrintan arrin sahal ma aha. Waa dagaalkii inka dambeeye waay. Axmed Madoobe qaladaadkii galooy usu badsadoy god oo sal an lahayna usu qododoy isan aragoytan. Uurmumooyaalkana lasu adeegsadoy. May ba lakaleeya ninka haddoo lakaleeya maaragtay wasiirka aan may dhaha kore, soo dhoweynta iyo martiqaadkana dhaha koro oo kan la dhahay vice president la dhahoy ya xoog dhul ninkiisa fasha iskale dhul adi la teeda dhul ada la teeda gol markii la roogay oo nabad laku noolay Sheegaal iyo reer Goleed heshiisa dhex yaalay. Heshiiskanana ada aboogaa ka mid ahay dadkii saxiixan, adana ma saxiixne barkeed wal saxiixo ma ogto laku ogi taariikha walaageeda eto maalinta gogol laku soo faldheesto wejiga lakoo saare dhulkaas adana tala ma kabi karto uurmumo yaalkana walma kiin taraaya. Marka walaagana siin dhahoy may waa tan baraka'an maylanku soo dalgalay dadka Kismaayo laka sheego shaqaala nagadan shirkada la sheendhado betroolkan Ilaahay noo nimciyey iyo macdantan iyo dhulbeereedkan isin lasiinka shaqaysado shaqaalo gacantiin afkan hungurigo oo nin deerayna lasiin soobiyo uurmooyaalkan tusbaha lan dhiibiyo camaamadan oo Israa'iil Israa'iil dhaw garabka lan saaro suldaanga ee suldaanga ee boqor ee kaleyan. Marka walaagana dhaho hadalka eedan ka dheeradi arrintan kolley aan speech gooniya ka biye 1900, 2021dii taariikha ka dhiibe. Haddii Ilaahay nacam dhaho dadkii America may in sheega may siin sheege America dhul masiin nagadaw, dadkii Yurubno Yurub dhul masiin nagadaw, dadkii Puntland iyo Somaliland seedana dhulkin dhulkun ma eh, nin walba dhulsha u silaya Soomaaliya. Khaaritadii 1950kii Italyaanigi taasaana laka fadheede.
Bal 58 qabiila jiran la leeyo, halsheeno miiska, halsheelsheeno. Haddii kalena habada la keeliya, habad dhaha, Yarow jinni qaba dhaha, Yarow khamri so dhami dhaha, Yarow jaada so aamil dhaha, walaagi rabtan dhaha. Dhulkay way, dhulkan ma dhaafa waan. Nabada iskoogno.
Haddaba arrintan ayaa eed iyo eedsanka biyo hoorsadoyta xiliyadii dalka Soomaaliya cawaarooyinka ku dhufudaayeen iyo xiliyadan dadka Soomaali Baantuuda ayaa dheheen dhuulasho marnaba in beec angalayna, taasoo ayaga eed iyo eed anka ololeeyeen dhanka siyaasadda heegshe waddanka Soomaaliya. Arrimaha ka socdan ayaa eed iyo eed dab anka shubmooyan. Daradhow ayaa ahaytii markii dhalinyaro muwaadin Soomaali Bantu un dhalatii dalkaas Kenya ku suganyahan in ayada safaaradda Soomaaliya kiyaale magaalada Nairobi ku codsadeen baasaboor ama dhalasha, ayadoo laka tilmaamay dadkaasay in ayaga wadadan magacya oo aanan qalamayna magac Soomaaliyeed, sidaas daraadiyo in ayaga lansi koraynaba dhalasha ama baasaboor wala dhahaw. Haddaba dadweynow, fikradooyinkin idinkaasi banaawiyan arrimaha NATO inta qofood oo ka qayb qaadatay sida isan aragteen way. Dadka samafalka ka dheereeya amaba dhalinyarada xoogmaaleysataga oo taraaqleyda ee dalka Mareykanka ayaa lanka baaqi in dadkaasayto ee gurmud deg deg ah si ayaga aan ka fidi lahaayeen, sida dadka Soomaali jilacda kale oo arrimaha ah samafalka markii xiliyada noocan oo kale dhiido ayaga inis awaabulooyan, ayagana iniska awaabulo lahaayeen. Fadlan shaargareey, deersii bulshada, waana ka qayb qaado gargaarka walaaloga.